بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajiyani diini wuxuu ku saabsan yahay fadlu lislaax bayna annaas, dadka oo la islaaxiyo, nabadayn lagu soo dabaalo, walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo iimaankii dib loo soo dabaalo, in dadka la heshiisiiyo diiniyan fadliga cadiimka ku sugan iyo insha Allah isaga warramay, iyo tacaawun wa taraaxum, iskaalmeyn iyo naxariis dhexdooda la dhiga buuri. Dadka islaamka ah diiniyan waxay kitaabka Ilaahay dhigayaa in khilaaf kastoo yimaada laga dambaysiiyo islaax iyo heshiisiin iyo nabadayn, dadkii inay walaala yihiin, iimaan iyo islaamnimadooda lasoo dabaalo, Ilaahay caza wajalla loo soo noqdo, Ilaahay loo toobo keeno, in fadli cadiimii ku jirayna isu tilmaamaynaa. Ilaahayna ku caddeeyey kitaabkeena munasalka ah ee kariimka ah, kama qaala tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa aw macruuf aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nutiihi ajran cadiima. Ilaahay baa caza wajalla inagu baraarujinaya fadliga weyn ee ku sugan walaalaynta iyo wadajirka in lasoo dabaalo, sida kitaabka munasalka Ilaahay noo dhigay. Wuxuu yihi: khayr kuma jiro dadka haasaawahooda, shirarkooda, faqooda waxay ku faqayaan khalqigu intooda badan, khayr kuma jiro ilaa man amara bisadaqatin, ilaa dadka faraya buui iskaalmayn, in wax laysa siiyo, in dadka itaalka dara la caawiyo, dadka faraya Ilaahay raali buu ka yahay qowl iyo ficilkoodaba. Aw macruuf, ama ciddii macruuf ummadda faraysa, wax wanaagsan oo shareecadii islaamka ummadda faraysa, waajibaadki iyo sunnihii rasuulka cidda faraysa, macruuf wixii Ilaahay amray dadka faraysa iyo sunnaha nabigeena Maxamed sala allahu caleyh wasalam, iyadana Ilaahay raalli buu ka yahay qowl iyo ficilba. Oo islaaxin bayna annaas, in dadka la wanaajiyo, dadka la heshiisiiyo, walaalayn iyo nabadayn iyo wadajirkooda oo lasoo dabaalo, cidda ku mashquulsana Ilaahay raalli buu ka yahay qowl iyo ficilkoodaba. Waman yafcal daalika, ruuxii fala buu Rabbi yidhi arrimaha soo sheegnay saddexda qaybooda, iskaalmaynta iyo macruuf wax fiican oo ummadda la faro, iyo islaaxinta, heshiisiinta iyo walaalaynta dadka lagu dadaalo, fasawfa nuutiihi ajran cadiim, iyagoo ujeedadooduna weyne ay tahay in Ilaahay raalli ka noqdo. Dadka howlaha ku jira in adduunyo ku raadinayn, laakiin Ilaahay ka raba ridihiisa, raxmadiisa, inuu Rabbi raalli ka noqdo. Ujeeddada u weyni keliya inay noqdo in Ilaahay heshiisiinta iyo wadajirkii walaalaynta ay ku jiraan in Ilaahay raalli ka noqdo ujeeddadu tahay. Fasawfa nuutiihi ajran cadiim buu Rabbi yidhi, ajri cadiimaanu siin doonaa waqtiga jaza iyo xisaabta weyn ee qiyaamaha Ilaahay kala xeraynayo khalqigiisa buu yihi: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Taasaan isku baraarujinayna dhammaanteen inaynu ku dadaalno nabadaynta iyo walaalaynta, islaaxinta ummadda, islaax in laga shaqeeyo, wanaag laga shaqeeyo, walaalaynta laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo ayaynu isfaraynaa dhammaanteen, si Rabbi aynooga helno raxmaddiisa iyo ridihiisa ballaadhan aynooga helno buu ihi. Rasuulkii Allana sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixayna fi saxiixi Albukhaari wa Muslim ayuu nagu fariyay. Abaa Hurayra qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: kulu salaama min annaas calayhi sadaqa, kulu yowmin tadlucu fiihi shamsu tacdilu bayna ithnayna sadaqa, wa tuciinu rajulu fii daabati fataxmilu calayha aw tarfacu mataacahu calayha sadaqa, walkalimatu daybatu sadaqa, wa bikuli khadwa tamshi ila salaati sadaqa, wa tumiidu can dariiqi sada. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo ina faraya in jidhkeena aynu ka gudno sadaqaadka laynagu leeyahay, ama abuurkeennaba aynu Ilaahay ugu mahad celinno, abuurkeena aynu ka fikirno intaynu ka abuuranahay, ayuu dadku kullu salaamaa min annaas, xubnaha uu ruuxu ka abuuran yahay waa 360 xubnood baa Ilaahay iska keen tarkiibiyey. Marka jidhkeenna loo fiirsado, 360 xubnood buu jidhka bani aadamku ka kooban yahay oo Ilaahay tarkiibiyey oo Ilaahay farsameeyey. Dee ruuxu markuu waagu baryo maalin kasta waxaa dushiisa ah buu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam sadaqa inuu ka bixiyo jidhkiisaasi Ilaahay istarkiibiyey iyo xubnaha Ilaahay rakibay iyo abuurkeena Ilaahay wanaajiyey, inuu markuu waagu u baryo kulliyo maalin kasta sadaqa ka bixiyo ayaa lagu leeyahay buu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Sadaqaadkii dee rasuulku inoo caddeeyey sifooyinkaynu aynu ku gudan karno ayuu rasuulku inoo caddeeyey sala allahu alayh wasalam. Tacdilu bayna ithnayni sadaqa, laba ruux oo iskhilaafay, laba qoom oo iskhilaafay ama qoys iskhilaafay oo la heshiisiiya.
In la heshiisiiyo oo heshiisiin ruuxu ka qayb galaa waxay ka mid tahay buuhi ruuxa hawshaa ka qayb gala heshiisiinta, walaalaynta ummadda, qoyska heshiisiintiisa, ama labada saaxiibo isdiida ama labada qooma isdiida, heshiisiinta ruuxa heshiisiin ka qayb galaa, wuxuu ruuxaasi wuxuu guday jidhkiisii sadaqadii lagu lahaa waa ka bixiyey. Maalin walbana waa shay laynaga rabo in lala yimaado buuhi. Waxaa kaloo inuu sadaqadii naga noqonayaa abuurkeenna wanaagsan ee Ilaahayna abuuray. Ruuxu markuu waaguu baryo maalin kasta inuu jidhkiisa ka bixiyo sadaqa ayaa lagu leeyahay buu rasuulkeenuna faray. Heshiisiin inuu ruuxu ka qayb galo, qoys isdiiday ood heshiisiiso, laba saaxiib oo isdiiday, laba qoom oo isdiiday, inaad islaax ka qayb gasho, islaaxinta ummadda, wanaajinta ummadda iyo walaalaynta ummadda ayaa ka mida buuri jidhkiisa inuu sadaqadii ka guday. Wa tuciinu rajulu fii daabati, iyo inuu ugu kaalmeeyo daabadii, baabuurkii, sayaaradii ama ruguubkii fuuli lahaa ruuxa in la gargaaro oo la saaro hadduu culus yahay ama hadduu ruux weynaado noqdaba, in daabadii ruuxii la saaro, ama xamaantii oo ka culus ama xamaantii ka cuslayd oo la gargaaro oo loo saaro daabada, iyaduna waa sadaqa buuri. Kaalmaynta uu kaalmeeyo walaalkiisa xamaanta ka culus oonu qaadi karin ood ugu gargaarto sayaarada inaad la saarto oo daabadii fuushiiso, isaga naftiisii ama alaabtiisii aada u saartaa, waa sadaqa buuri. Kaalmaynta walaalka aad gargaartay waa sadaqa iyaduna. Ruux sadaqadii ka bixiyey jidhkiisii buu noqonayaa ruuxa islaamkii buuri. Walkalimatu daybatu sadaqa, kelmo wanaagsan oo kaa soo baxdana waa sadaqo, oo ruuxaasi haba noqoto tashmiid alcaatish, ruuxuu hindhisay oo kale ee Ilaahay mahadiyo, alxamdu lilah yidhi, in yarxamaka Allah loo yidhahdana waa kelimada wanaagsan. Kelimatu dayiba sadaqa, kelimada wanaagsan ee kaa soo baxda waa sadaqo, oo ruuxii hindhisay oo kale ee alxamdu lilaahina raaciyey inuu yarxamaka Allah isla yahdiika Allah uu yidhaha waa shay iyaduna sadaqa ah. Ruuxaasi aad hadiyo jeer markuu hindhisay Ilaahay mahadiyey adna yarxamaka Allah u tiri, waa shay jidhkiisii ka guda sadaquu noqonayaa. Wa bikulli khadwati tamshi ila salaati sadaqa, tallaabada ruuxu qaado ee uu soo qaado xagga beytka Ilaahay, masaajidkii, markuu eedaamkii maqlo isagoo soo gudinay waajibaadkii Alle, tallaabada uu soo qaadaaba sadaqay noqonaysaa. Ruux sadaqadiisii ka guda jidhkii Ilaahay abuurkii u abuuray, ruux had iyo jeer ku fikirayuu noqday inuu sadaqa jidhkiisa ka bixiyo. Tallaabadaa uu soo tallaabsay beytka Ilaahay ee uu salaada ku soo socdo ayaa ka gudaysa iyadana sadaqadii, ruux jidhkiisii ka guday sadaqadii buu noqonayaa buui. Wa tumiidu lada can dariiqi sadaqa, jidka dariiqa wixii dhib yaalla ee ama dhagaxa ama qodaxa ama wixii dhibaatay ummadda dhibaya islaamka laga hagaajiyaana waxay noqonaysaa ruuxa hawshaasi galaa sadaqadii ruux ka bixi jidhkiisu noqonayaa. Dhagaxa uu ka qaaday ummadda dhibi lahaa ama qodaxdaa uu ka qaaday ee uu ka hagaajiyey islaamka, dariiqii islaamka hagaajintaa uu hagaajiyey, waxay noqonaysaa in ruux jidhkiisii ka guday sadaqadii buu noqonayaa xaqiiqa ahaan buuri. Oo waxay tilmaamaysaa xadiiska rasuulku inoo tilmaamayaa wax kasta oo ummadda islaamka ah had iyo jeer dhibi lahaa markaad ka qaado, ama heshiis inaad ka qayb gasho, ama islaax inaad ka qayb gasho, ama xamaan ka cusleed ood u saarto daabadiisi ha noqotee, ama waajibaadka alla gudashadiisa tallaabo kastood u qaataa xagga muxua wanaagga, waxay noqonaysaa ruux jidhkiisii sadaqadii ka guday ayuu ruuxaasi noqonayaa buuri. Waana sida rasuulku caddaynayo, maalin kasta marka cadadu soo baxdo waa laynagu leeyahay, waayo abuurkeena waa shay qaaliya, siduu Ilaahay noo abuuray waa si aad iyo aad u cajo badan. Marka inaad jidhkaaga ka gudda sadaqo waa shay wanaagsan, waxaana kaa gudaya heshiisiinta aad ka qayb gashay, qoyska isdiiday ood ka qayb gasho, labada isdiiday ood ka qayb gasho, dadka ood walaalayso, islaax aad ka shaqayso, wanaag aad ka shaqayso buuri. Waxaase laynooga digayaa dhammaanteen ifsaadin, in wax la ifsaadiyo oo ummaddii cadaawad lagu abuuro oo ummaddii la coleysiiyo oo ummaddii la isku diro. Diiniyan Ilaahay waa ka digay, oo wuxuu noqonayaa faasiq buu noqonaya ruuxaasi, ruuxa had iyo jeer xumaanta ka shaqeeya, xagga Ilaahay uu ka fogaaday, naxariisii Alla uu ka fogaaday, waxaana sugaya ciqaab halisa. Maalinka la xabaale la aaso wuxuu la kulmayaa xufar min xufari naar, halkuu kani kala kulmaayo rawdatu min riyaadi iljanna, kii wanaagga ka shaqeeyey ee islaaxa ka shaqeeyey ee wadajirka ka shaqeeyey ee walaalaynta ummadda ka shaqeynayey, halkuu kala kulmayo Ilaahay raxmad iyo ridihiisa waasaca. Hadduu ruuxu ka shaqeeyo colaad, balaayo, isku dir, aafayn, islaamkii uu isku diro hadday shaqadiisii noqoto, qabyaalad uu diin ka dhigto oo sidii diinta oo kale u aamino markuu ka dhigto, waxay noqonaysaa waqtiga la xabaalo ee qabriga uu galo wuxuu la kulmayaa xufar min xufari naar, waayo shaqadiisa ahayd isku dirka ummadda, kala dilka ummadda, xumaynta ummadda.
Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam isagoo inoo digaya wuxuu rasuulku caddeeyey: laa yadkhulu jannata namaam, jannada Ilaahay ma galo ama naxariis alla ma helaayo namiimiyaha, ka ummadda isku dira buui, ka ummaddii isku diraya ee aafaynaya ee shaanarka goodu kalgelinaya ee qabyaaladii diin ka dhiganaya, kaana xalis waxaa u taala buu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulu jannata namaam, namiimiye janno Ilaahay ma geli buui. Waayo shaqadiisii baa ahayd isku dirka ummadda, kala dilka ummadda, xumaynta ummadda buu ihi. Laakiin waxaan ummadda faraynaa islaamka ah sida kitaabka munasalka ilaah ku dhigayo: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Ilaah baa mu'miniintu waa walaalo ee walaalnimada dhexdiina wanaajiya. Rabbi baa inala buuri, waa rabbilcaalamiin, rabbigii caalamka oo dhan abuuray kownka ee xisaabin doona dhowaan waktiga qiyaamuhu dhacana kala xereyn doona khalqiga, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qeyb naxariis Ilahay ku abaalmariyo iyo qeyb ciqaab Ilahay ku abaalmariyo khalqigu waa labada qayboodun. Waxna jannadu geli doonaa iyo naxariista Allah, waxna ciqaab iyo cadaab ayuu Rabbi u diyaarsaday, sida saciira, saqara, xudama, haawiya, zamhariira buuhi, oo had iyo jeer tilmaamaya meelaha Ilaahay ku ciqaabi doono kuwa faasiqiinta ah ama xuduudda Ilaahay jiiray ama had iyo jeer caadaystay dhiigga islaamka. Waayo islaamka dilkiisa waa la culaysiyey, dhiigga islaamku iyo xagga Ilahay waa ka culus yahay. Naf keliya xaqdarro lagu dilo iyo caalamka oo rogmada, Ilaahay waxa u fudud buu yihi, caalamka oo rogmada Ilaahay u fudud, sida rasuulku caddaynaya sala allahu alayh wasalam uhi. Waayo islaamku wuxuu inoo dhigayaa qisaas ayaa Rabbi inoo dhigay. Qisaastuna sida Ilaahay tilmaamayo, walakum fi qisaasi xayaatun. Ilahay baa le qisaas waxaa idinku sugan nolol baa idinku sugan. Ruuxii wax dilay marka la qisaaso dembigiina uu ka hadhaya isna, dadkii kalena way baqayaan oo in la qisaasayo qoorta laga jarayo ayay og yihiin ruuxii walaalkii ku dhiiraday ee qudhiisa gooye buuhi. Sidaa darteed bay diinteena islaamku dhigaysaa si loo kala dambeeyo ay hadeejeer nidaamka islaamku u dhisnaado, ruuxii walaalkii badheer u dilaa alqatl bilqatli isna in la qisaaso buuhi. Waa naxariis baa ku jirta qisaasta fulinteedu. Waxaa ku dhismaya nidaamka dowladnimaa ku dhisma, nidaamka islaamka ku dhisma, nidaamka walaaleynta iyo islaamka iyo qalbi fayoobida ku dhisa buuhi. Ruuxii walaalkii qudha ka jaray ee si bareera u dilay, marka isna barka la taago ee isna la qisaaso, waa la kala caafimaadayaa oo dadka caloolxuma ma jirayso, waana dembigiina kii wax dilayna wuu ka hadhayaa marka la qisaaso buuhi. Marka dhammaanta waxaan isku baraarujinaynaa qisaastu waa nolosheenna, wadajirkeenna ilaalinaysaa, walaaleynta ilaalinaysaa. Qisaastu sida in loo dadaalo ayaynu faraynaa dadka islaamka, madaxda muslimiinta waxaan faraynaa fulinta xukunkaasi Ilaahay aayadda rabbaanka in la fuliyana waxaan madaxday saaran tahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay caza wajal inagu hanuuniyo jidka mustaqiimka ah oo aynu ka digtoonaano dilka iyo dhiigga islaamka, inaan ka digtoonaano waan isfaraynaa. Waayo waxaa inagu soo dhow bishii kariimka ahayd ee Ramadaan ee naxariista badnayd ayaa inoo muxuu iyaduna Ilaahay caza wajal fooda inagu soo haysa. Ilahay waxaan ka rajaynayna inuu ina waafajiyo bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba Ilaahayna waafajiyo, amuureenana khayr Allah ka yeelo, beledka Allah inoo barwaaqeeyo, dowladnimada Allah ha ciseeyo, calanka tawxiidka Allah ha ciseeyo, islaamku meeluu joogaba Allah ha ciseeyo. Allahuma acizi lislaama walmuslimiin, allahuma acizi lislaama walmuslimiin. Ilaahay balaayooyinka caalamka Allah ina baalmariyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.